Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar dhulka kaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa warbaahinta u sheegay in marnaba lagu arki karin magaalada Muqdisho askarta ku labisan dariska militariga, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo mararka qaar lagu arko gudaha magaalada. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray milkiilayaasha gaadiidka sida bajaajka iyo gaadiidka kale, isaga oo sheegay inay gaadiidkooda diiwaangeliyaan, oona sheegay in dadka iska iibiyey gaadiidkooda ay u diiwaan gashaan dhibaato walba lagu geysta ay mas-uuliyadoodii qaadi doonaan. Magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa safar uu ku tegayaa magaalada Marka, waxaana ku wehlin doona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shalay booqasho ku tegay magaalada Garowe. Waxa uu madaxweynaha Puntland kala hadlay xiisadaha colaad ee maamulada Somaliland iyo Puntland ee ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag. Hadal qoraal oo ergeyga soo saaray waxa uu ku sheegay inuu madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo xubnaha xukuumaddiisa kala hadlay xiisada ka dhexaysa Somaliland, wuxuuna ku baaqay inay xal nabadeed lagu dhammeeyo colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka waxay ku ansaxayeen xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. 139 ayaa haa dhahday, halna wuu ka aamusay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay safiirka dowladda Turkiya ee u fadhiya Soomaaliya Mudane Mehmet Yilmaz. Wasiir Sadiiq Warfaa uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka tirsan ayaa wadahadal la yeeshay safiirka dowladda Turkiga. Waxaa weli gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceel Afgooye ee gobolkaasi ka taagan xiisado u dhexaysa laba maleeshiyo beelood oo maalmihii la soo dhaafay ku dagaalamay halkaasi. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku geeriyootay, 18 kalena way ku dhaawacmeen bas waa berigii hore ee saakayto ku qalibmay meel u dhow degmada Agra ee gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Madaxweynaha golaha militariga ku meel gaarka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa sheegay in golaha la kala diri doono isla markaana la dhisi doono maamul cusub ee awood qaybsiga ee maamuli doono dalka. Madaxweynaha golaha militariga ku meel gaarka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa xafiiskiisii waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka Carabta oo hogaaminayo Doctor Mashcal binu Fahmi Silmi iyo Danjire Cumar Dahab, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna soo dhowaynayaan heshiiska labada dhinac. Ciidamada gumaystaha ee Israa'iil ayaa waxay saakayto ku xirxirtay gudaha magaalooyinka Falastiin in dhan 25 muwaadiniin Falastiin ah. Hay-ad ka howlgasha dalka Falastiin ayaa soo saartay inta muwaadiniin Falastiin ee xabsiga ku jirta tiradooda ay gaarayso 5700, ay ka mid yihiin 230 carruur iyo 48 habla ah.
Dowladda Jarmalka waxa ay kula gacan saartay codsi kaga imaaday Maraykanka ku doonayeen in ciidamo Jarmal ah loo diro dalka Siiriya si ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxaa caawa la soo gabagabeeyey wareegga 16-ka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2019-ka, xilli xulka qaranka Tunuusiya oo u gudbay wareegga sideedaad ee tartankani kadib markii ay rigorooyin 5-4 kaga adkaadeen dhigoodii Ghana. Xulka Ivory Coast ayaa wuxuu u soo baxay wareegga sideedaad ee dhammaadka koobka qaramada qaaradda Afrika 2019-ka kadib markii 1-0 kaga adkaadeen dhigoodii Maali.